Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Salaamu calaykum asxaabii, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa Siraad Jaamac, soo dhawaada. Halkan waxaan idinka soo geliyaa, asxaabay, aniga markasta waxaan idinka soo geliyaa waxyaabo faa'iide leh, waxyaabo faa'iide leh aan idiin soo geliyaa. Allaha idinku anficay. Waxyaabo fiican baan idiin soo geliyaa, especially waxyaabaha anigu aan ogahay oo ama aan isticmaalay ama dhaqaatiirta health doctorska oo ay qoreen baan soo gudbiyaa. Wax fiican baan soo gudbiyaa. Geedkan waxaa la yidhahdaa senna leaves. In badan oo idinka mid ahi way taqaanaa oo waan hubaa inay taqaan. Remembrance ha u noqoto, inta aan aqoonna waxaan ugu talagalay inay ka faa'iidaysato. Geedkan waxaa loo isticmaalaa, waxyaabo badan baa loo isticmaalaa. Especially aad iyo aad wuxuu ugu fiican yahay dadka constipationka qaba oo caloosha aan musqusha gelinin oo caloosha ka dhibtaysan ayuu aad iyo aad ugu fiican yahay. Tea ahaan baa loo karsadaa, sida badan tea ahaan ayaa loo karsadaa. Teaba teaspoon full baad aad koob biyo ah oo karkarahaya ku daraysaa, karkaraya baad ku daraysaa. Wax yar la dhig, kabacdina miiro oo cab. Xoogaa inta la dhigtid, caloosha oo maran subaxdii ayuu fiican yahay. Empty stomach in the morning isticmaal. Xoogaa yar markaad joogtana wax yar wax yar inta dhigtid, kabacdi miiro oo cab. Aad buu kuu anfici doonaa geedkaas. Wax kasta oo laxative oo hadeed sanatiin la wadaa, waxaa laga yaabaa inayan hadee fiicnayn wixii la laasimo oo laxative, laakiin geedkan waa fiican yahay. Muddo waa wadi kartaa, intaad doontaad isticmaalaysaa. Muxuu ahaa, waxaa laga yaabaa haddee subax kastaba inaadanba u baahan. Marka geedkan saasuu faa'iido u leeyahay. Waxaa kale oo culimada ku daweysaa sixirka, jinka, isha, waxyaabahaasa lagu daweeya. Khaasatan sixirka lagu daweeyaa oo culimada ku daweysaa, oo waxay yidhaahdaan dadka sixirka cabay ama sixirka qaba aad iyo aad bay ugu fiicanta, wuu ka saaraa. Marka Ilaahay baa saari kara, laakiin way ku daweeyaan oo dadka way kula taliyaan inuu isticmaalo. Marka aad buu u fiican yahay geedka kan. Toxicgana dadka wuu ka saaraa jirkooda. It removes toxins from the human body. Marka dadka toxicgana wuu ka saaraa jirkiisa ku jira iyo sunta. Marka aad iyo aad buu u fiican yahay, ha u doyme la-aanina geedkaas, ka faa'iidaysta. Anigana waxaad igu helbin kartaan, asxaabay, igu helbiya oo liketa iyo commentiga iyo waxaad igu helbin kartaan igu helbiya. Idinkana ana wax idinka dhimayn, ana wax gal ii ah. Especially liketa iyo muxuu ahaa subscribe-kaba maaragtay ii saara, insha Allah. Ilaahay gacantiina ha liibaano. Asalaamu calaykum, khayr baan idin rajaynayaa, insha Allah.